Waxaan iminkana u yeedhi doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada ku sugan, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyaha ciidanka sirdoonka, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, taliyaha kuliyadda Cabdilaahi Askar, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo marti sharafta kale ee munaasabadda ku sugan oo ugu horeeyaan kooxda Gaashaan, mudanayaan iyo marweyn, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan qiimaha badan ee ay ku kala jebinayaan layli sarkaalka dufcadda toddobaad ee kuliyadda Cabdilaahi Askar, waxyaalaha nala gudboon koow waxaa ka mid a waa hambalyo, dhiirigelin iyo dardaaran wada socda. Marka koowaad waxaan idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin dufcadda toddobaad ee leyli sarkaal, hambalyeynayaa guusha aada gaadheen. Guushiinu mar walba waa guusha dalkeena. Awooddiina markii aqoontiinu korodho, waxaa kordhaysa awoodda iyo horumarka iyo waxay Somaliland hiigsanayso oo ictiraafa ayaa gaadhaynaa. Mar walba waxa weeyaan waad ogtihiin dalkeenu lafdhabar waxa u ah nabadgelyada. Nabadgelyadana waxaa sugan waa ciidamada kala duwan ee dalka. Markaa waan idiin hambalyeynayaa dufcada toddobaad. Maanta waxaad gaadheen darajo sare, waxaana suuragala in shaqada ugu badan ee ciidanka inaad qabataan. Waxaa hogaaminta lagu qeexaa waa awoodda amba saameynta aada ku yeelato dadka kale si loo gaaro yoolka shaksi amba kooxeed. Halkaa waxaa ka muuqda laba kelmadood oo ah awood iyo yool. Awoodda waxa wey qofku kartida Ilaahay in walba intuu siiyey. Hadduu qofku Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxyaaluhu ka ducaysan jiray waxaa ka mid ah cajsi. Haddii awooddiin iyo kartidiin iyo firfircoonidiinu badato, waxaad gaadhaysaan yoolka guud ee Somaliland u wada socoto oo ah nabadgelyo waarta, horumar waara iyo ictiraafkii aan helno. Taasi waxaan ku ducaynayaa haddii aan idhaahdo awooddiin inaad ka dhabaysaan san yoolka guud ee dalka u gaadhno. Waxaan idiin soo qaadanaya tusaalooyin. Waxaad wada ogtihiin libaaxu, xayawaanka libaaxa la yidhaahdo waa boqorka kaynta. Waxaa isweydiin mudan, sidee buu ku noqday boqorka kaynta? Uguma weynaa, waad ogtiinoo xayawaano ka waaweyn baa jira, sida maroodigaa jira. Uguma dheereeyo oo waxaa ka dheereeya xayawaanada ka mida waxa wey jiita ama waxa la yidhahdo harimacadka. Ugumana maskax badna oo waa laga maskax baday. Waxaa laga yaabaa kromosoomyadiisina kamida daayeerka oo kale aynagu soo dhow inaga 42 kromosoom, laakiin 46 kromosoom ka leenahay. Waxaynu ogaanay inaanu ugu weyneyn, uguna dheereen, uguna maskax badnayn. Haddaba see uu noqday libaaxu boqorka kaynta? Sarkaal amba sarkaal sugay intuu madaxweyne ku dhawaaqayo wuxuu noqday boqorka kaynta waa habfikirkiisa amba maskaxdiisa suu ugu dhaqmo. Taasina waa farqa u dhexeeya libaaxa iyo maroodiga. Libaaxu markuu arko maroodiga wuxuu u fikiraa inuu yahay qadadiisii, halku maroodiguna uu cararayo. Markaa waxaan doonaynaa cadowgu inuu noqdo qadadiini hadduu la yidhaahdo, iyaguna ay naga cararaan. Adduunyadu, sarkaal ama sarkaal suge, maalintaynu dhimano ma jirto cid ka sheekaysa maalintaynu dhalanay iyo maalintaynu dhimanay. Ee waxa ugu badan layska keen weydiiyaa waa labada cisho inta udhaxaysa oo daash daasha. Sarkaal inta udhaxaysaan waxay tilmaantaa shakhsiyaddeena. Intaa udhaxaysaan rabnaa inaad ciidanka ku hogaamisaan wanaag, geesinimo iyo horumar iyo dalkeena inuu gaadho, si hadhow looga sheekeeyo hebel geesi buu ahaa, dalkana halkaasuu gaarsiiyey.